Tabaaraka wa tacaala adduunyada nolol cidhiidhiyaa noolaynayna, noloshaa kugu cidhiidhyami. Xataa haddaad xoolo haysato ma macaanaanayaan, xataa haddaad kursi ku fadhido wax macaan ma aha. Adduunkao dhan haddii laguu gacangeliyo, laakiin mabda' iimaan iyo diin saxa aad weydo, wax qiimo a ma lihi. Waxa aad arkaysana dhadhan iyo macno fiican kuu samayn mayso. Adduunyadu waxay qiimo iyo dhadhan ku leedahay markuu ruuxu daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo xaqii rabbigii markuu gudanayo, dariiqa Ilaahay uu hayo, habeenkii intuu soo kaco Ilaahay caabudayo, wejiga dhulka u dhigayo, u sujuudayo, xooluhuu helo qaar ka mida Ilaahay dartii u bixinayo, beydka Ilaahay soo siyaaranayo, uu muxuu ahay cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahawaadkii uu dartii uga tegayo u soomayo, nolosha markaasay macaanta, noloshu markaasay qiimo leedahay, sharaf markaasuu ruuxu leeyahay iyo karaamo leeyahay. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Muxameda marar fara badan Qur-aanka kariimka ah marka la doonayo in la ammaano, ammaanta ugu qiimo badanee lagu ammaano waa addoon. Ammaanta la siiyo maqaamaadka ugu sarreeya addoonnimaa lagu ammaanaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Markii laga hadlayay qisadii Israa iyo Micraajka qiimaha badnayd, aayaadka waaweyn nebiga lasoo tusay sal alay wasalam, habeen waxay ahayd cajab badan. Habeenkaa markii laga qisoonayey nebiga sifada la siiyey waxay ahayd addoon baa lagu sifeeyey. Mar kale waxyigu markuu ku degayey oo xagga Rabbi hadalka Rabbi lasoo gaadhsiinayo waxyigu u imaanayey, addoon baa iyadana lagu sifeeyey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, addoonkiisa, Ilaahay addoonkiisa waaye. Addoonnimadaasi ammaanta ee sharafta ah ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam lagu ammaanay waa addoonnimada uu ruuxu Ilaahay keligii addoon u yahay. Middaana maxaa lagu gaadhi karaa? Waxaa lagu gaadhi karaa inuu ruuxu allihiisa yaqaano, inaysan isaga khaldamin khaaliqa iyo makhluuqu, inaysan isaga kaa qasmin, inaysan isaga kaa khaldamin Allaha tabaaraka wa tacaala kownkan abuurtay xuquuqdiisa iyo xuquuqda makhluuqu inaysan isaga kaa qasmin. Inaad garanayso dariiqa aada hayso, inaad garanayso xaggeed ka timid, meeshaad soo martay, xaggeed hadda joogtaa, xaggeed ku sii jeedaa, xaggeed ku socotaa, xaggeed ku dhammaan doontaayo, yacni waxa weeye socdaalkan iyo safartan dheer xaggey ku gebagaboobi doontaa, inaad garanayso waay. Sidaa markii jidku kuugu cad yahay, noloshaaduna sidaas tahay, yacni waxa weeye waxaad nooshahay nolol qiimo badan, waxaad tahay ruux sharaf leh, qalbigaagaa kuu degaya, ruuxdiibaa xasilaysa, adigoo dhan wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay ha dhannaadee, ruux waxaad noqonaysaa xasiloon oo noloshu u macaan tahay, middan uu haysto mid ka qiimo badanna sugaya. Yacni wax weeyaan aadamuhu wuxuu ugu jecel yahay baa la yidhaahdaa waxanna hoo, waxanina waa kuu dambeeyaan. Yacni waxa weye iimaankaasaa qalbiga dejinaya. Qalbiguna waa xarunta jidhka bini aadamka, xaruntiisa wey. Hadduu isagu xasiloo dego oo nasto oo raaxaysto, noloshan kaleo dhan waa macaanaanaysaa. Waa ka nabigeenu yiri sal alay wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad yar oo hadduu hagaago jidhka intiisa kale hagaagayo, hadduu kharrimana jidhka intiisa kale kharrimayo, waa qalbiga buu nabi uri sal lay slam. Alaa wahiya alqalbu. Qalbiga maxaa xasiliya? Ruux baynu leenahay oo jidhkeennu waxaynu ka koobannahay, haddaan nahay aadamaha iyo makhluuqa intiisa badanba, waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux baynu ka koobannahay. Jidhka waynu naqaanaa, cuntuu cunaa, cabitaan buu cabbaa, hoy buu u baahan yahay, shahawaadkuu gutaa. Laakiin jidhka waxa ku dhex jira oo qaybteenna labaad ah oo ruuxda ah ayaa waxay keentaa nasiinada, waxay keentaa xasiloonida, waxay keentaa raaxada, waxay keentaa ruuxu adduun iyo aakharaba inuu ku liibaano. Ruuxdana waxa ay ku liibaanto ooy ku degto oy ku xasisho waa iimaanka, waa Ilaahay taacadiisa, waa cibaadada Alleh, waa inay Ilaahay hor istaagto, waa inay Allaheedii abuurtay ku xidhanto. Sida ruuxda midaasay yay ku heshaa dareenka qiimaha badan iyo nolol macaan ay ku gaadhaa. Haddii aad marka ruuxdaada cunto siin weydo oo ruuxdaadu iimaankii weydo oo qalbigaagu daacada Ilaahay waayo oo Ilaahay ku xidhnaantiisa uu waayo, waa wareerayaa markaa, waa isla hadlaysaa, ma xamili kartid culayskii adduunyada kaaga imaanaya, wax yar ma xamili kartid.
Waxaad arkaysaa adigoo wareersan, waxaad arkaysaa adoo isla hadlaya, waxaad arkaysaa adigoo cudurro qaaday, waxaad arkaysaa adiga oo noloshii kuu khadhaadhaatay, waxaad arkaysaa marka dambe adigoo ku fikirayaba isdil. Yaa adduunyadii baa kuu mugdiyowday, mugdigan laguma noolaan karo iyo cidhiidhigani adduunkan iskhaariji isdhaafi ayaad marka dambe gaadhaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ruuxa Ilaahay qaabkuu ka rabay iyo sidii la rabay hadduu ka leexdo, isagaa isdhibaya. Markaa sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Yacni shayga aad rabtay, aad naftaadu rabteed jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu dhibku ugu jiro. Shayga aad kahanaysaa laga yaabaa inuu khayrku ku jiro. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax badan garan maysaan, laakiin masaalixdiina iyo danihiina Ilaahay baa yaqaana. Allihii kuu yaqaanay haddaad raaci weydo, markaa meel xun baad iska tuuraysaa, meel xun baad ka dhacaysaa. Aqoontaadu kuguma filla, garaadkaagu kuguma filla, caqligaagu kuguma filla. Haddaad adduunka si kasta aqoon kasta u leedahay, aqoontaadu kuma filla inay ku badbaadiso haddii aadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa ka shidaal qaadanin, haddaadan Ilaahay kitaabkiisa ka shidaal qaadanin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina abuurtay, isagaana maslaxadeenna yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaana wixii inoo dan a garanaya. Isagaa aakhare abuurtay iyo daarta dambee soo socota, isagaana garanaya waxa danteenna ku jirteen ku liibaanayno. Ha garta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama qarinine, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacala ixsaankiisa inagama qarin, inoomana qarinin. Waxaa laynoo soo diray rasuul baa laynoo soo diray, waxaa laynoo soo diray kitaab baa laynoo soo dejiyey, waxaa laynoo qeexay jidka wanaagsan iyo jidka xun baa laynoo kala qeexay. Wahadaynaahu najdayn, labadii jid baa laynoo kala caddeeyey. Markii labadii jid laynoo kala caddeeyey kadib baa khiyaar layna siiyey.